مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم.
هل تريد بيتا في الجنة؟ يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا كمفحص قطاة أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة.
Telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa booqasho ku tegey masjidka Al Khayr ee xaafadda New Gabiley, halkaasi oonu soo indhaindhaynay xaaladda guud ee masaajidkaasi. Maamulka iyo mas-uuliyiinta masaajidkaasi ayaa baaq u diray ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed, iyagoo ku baaqay in ay ka soo qayb qaataan qaadhaan ururin loogu yaboohay gogasha ama roogga masaajidkaasi oo gebi ahaanba ah mid baaba'san, islamarkaasina baahi weyn u qaba gogol cusub oo la dhigo masaajidkaasi. Haddaba maamulka masaajidkaasi, qaar ka mida guddida masaajidkaasi oo baaq u diray ummadda muxsiniinta iyagoo khayrka jecel, uguna baaqay inay kasoo qayb qaataan qaadhaan ururinta gogasha masaajidkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, dhammaan muslimiinta waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa, anigoo ah mas-uulkii masaajidka, masaajidku wuxuu u baahan yahay baahi fara badan oo ay ka mid tahay gogasha, oo ay ka mid tahay waxa weeye daaradda dambe in la dhigo marmar. Walaalaha muslimiinta waxaan si ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan oo khayrka usoo kala dheereeyaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajidda Ilaah waxaa camira cidda laga hela iimaanka. Marka waxa weeye tacmiirku waa laba qaybood. Marka tacmiir la dhisa masaajidka waxa weeye laga qayb qaato waxyaabihii u baahnaa, iyo in lagu camiro markaa cibaado iyo cilmi. Marka walaalaha muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay naga soo qayb qaataa. Marka nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan lilaah, man banaa masjidan yabtaqii bihi wajha Allah, bana Allahu milahu fi ljanna. Qofka dar Ilaahay masaajid u dhisa isagoo Ilaahay kaga doonaya markaa wanaag, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu uga dhisaa mid la mida jannada. Marka waa shay aad u qaaliya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu le: wamaa tuqadimuu lianfusikum tajiduuhu cinda Allah. Nafihiina waxaad u qadimataan oo hormarsataan ee wanaaga Ilahay agtiisaad ka helaysaan. Allah wuxuu le aayad kale: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Agtiinna waxa ah wuu dhammaanaya marka, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa waxa ah ma dhammaanayo. Waxaan walaalaha ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inay ka soo qayb qaataan khayrka iyo wanaagga. Waxa weeyi la markaa shaashadda ka muuqan doonana masaajidka iska leh inay ka soo qayb qaataan. Ilaahay tabaaraka wa tacala xaqayna waafajiyo. Wabillaahi towfiiq.
Anigoo ka mida guddida masaajidka kuna hadlayna afkii markaa guddida, waxa weeyaan sidii ay walaalahaygii iga horreeyey ka hadleenba, masaajidka waxaa ka muuqda waxyaaba fara badan baa ka muuqda, taasi oo marka ugu horreysaba aad indhaha ku dhufanayso masaajidka gogashiisa oo ah gogol markaa laisku soo ururiyey oo aan hayn gogol isku joogta, oo gogol markaa kaamba kaamba ah, oo waxa weeyaan dhulka qaarkood waxa weeyaan ay dadkii markaa miskiinta ku tukanaya isu gaadhayaan. In markaa walaalaha Soomaalida ah ee meel kasta kala jooga adduunka daafihiisa waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidkaasi markaa wax nagala soo qabtaan, waayo bishii khayrka lahaaba lagu jiraa. Bisha khayr kalena aad bay dadka muslimiinta u jecel yihiin in nin waliba waxa uu qaban karayo meel khayr la gashado. Meel khayr oo wax la gashadana waxa ugu qaalisan guriga Ilaahay. Guriga Ilaahay ma jirto cid iskale iyo cid u gaara ee waxa weeyaan waa mid dadweynahoo dhan ka dhexeeya. Markaa waa mid cid kasta oo guriga Ilaahay soo gashaa ay waxa weeyaan iyadoo ay iska leedahay. Waxaana wanaagsan in cid kasta oo wax khayr la baxaysaa ay kula baxdo hoyga Ilaahay. Markaa sidoo kale masaajidku meelo badan buu ka dildilaacay oo dildilaac fara badan buu leeyahay. Dildilaacaasoo marka ay ku keeneen masaajidka waxaa daba fadhiista biyo fara badan oo biyo fara badan baa agmara.
Kaasina waxa weeyaan insha Allahu waxa weeyaan walaalahayaga muslimiinta meel kasta ay joogaan oo waxaan u bandhigayna wixii taalkaygana haddii aanu nahay guddida waan ka qabanay, laakiin imiga arrinka keliyaata ee aad noo hortaagan waa gogasha masaajidka oo kaambo kaambo wax la soo ururiya, in ciddii khayr leh ee aanu u ducaynaynu duco u dirno ilaa naga soo caawiyo in gogasha masaajidka naga soo dhammaystiro oo gogol fiican, maadaama hoygii Ilaahay uu yahay, gogol fiican oo lagu raaxaysto, qof kasta oo soo gala oo ku raaxaysto in lasoo dhigo ayaan walaalahayga muslimiinta ka codsanaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan walaalahayaga ka codsanaynaa meel kastoo ay joogaan oo ay hadalkayaga iyo maxaan ku muuqayagaba ay ka arkayaan inay walaalahayaga Soomaalida iyo wax nagala soo qabtaan. Wabilaahi towfiiq.
Gogosha masaajidku runtii waa dee gogol kabkaba, waa gogol kabkaba. Sidaad wada arkaysaana waa gogoshan isa saaran. Waxaana jeclaan lahaa runtii dee in aan muuqaalkan aan idinla wadaago ayaan ugu talagalnay, maadaama ay beytullah tahayna waxaa qurux badan qofka beytkan Ilaahay soo galaa in uu dareemo naxariis, deganaashiyo, halka uu sujuudda saarayaana in ay noqoto meel aad iyo aad u sharaf badan, islamarkaasina maadaama Allah subxaana watacaala uu dee wejigiisana dhulka u dhigayo in ay noqoto meel ku habboon. Markaa dhammaan ummadda muxsiniinta, ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, cid kasta oo ka qayb qaadan karta waxaan leeyahay waa idii furan tahay. Waxaad kala soo xidhiiri doontaan ama aad ugu soo hagaajin doontaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa taleefanada shaashadda kaaga muuqda, halkaasi ay kuu soo bixi doonaan eDahab ama Saadka, nambarkaa halkaa kaaga muuqda, magaca Masjidul Khayr oo kuu soo bixi doona, halkaasi ayaanad ugu soo hagaajin doontaa. Haddaba cid kasta oo muslim ah oo Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa runtii in ay ka soo qayb qaataan, maadaama oo ay tahay bil Ramadaan, maalmo barakaysan aynu ku guda jirno. Run ahaantii walaalaha muxsiniinta iyagoo khayrka jecel ee iyagu alaabay ka qayb qaata, islamarkaasina u heelan khayrka, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waanad arkaysaan masaajidkuka waa masaajid aad u ballaaran. Ma aha oo keliya in lagu tukado. Waxaa jirta kalaamkii Ilaahay ayaa halkan lagu baranaya. Arday yar oo dhallinyaro ah oo iyagu dee ka mid ah si tabarucaadana badankoodu ay ku dhigtaan ayaa halkani magaranaysaa ku baranaya kalaamkii Ilaahay. Halkaas kale waad arkaysaanoo daawadayaal, arday baa iyaguna fadhiya. Masaajidku wuu ballaaran yahay. Marka iminka inta ugu muhiimsan ee aan baahidiisa ugu kooban ee aan idiin soo qabanaya waa gogashaas oo marka la tukanayo ay dee bulshadiis gaadhayso, oo kabkabkaasi aan idiin tilmaamayo ay u tahay in ay sujuuddii waxba qofka kagama xigo. Halkaasi waad arkaysaayo waa sibir. Marka Allah subxaana wa tacaala qofka doonaya in dee guri jannada looga dhiso masaajidda ayuu dhisaa oo uu ka qayb qaataa wixii khayr ah. Daawadayaal, sida aan horeba idiigu wada sheegay, weli waxaynu joognaa Masjidul Khayr. Runtiina walaalaha dee masaajidku way idiin soo sheegeen baahida meesha taalla. Ma aha mid dee hadal une, waa mid aad indhahaaga ku arki karto oo runtii inay kaambakaamba tahay waxaa kuu caddaynaysaa in aanay labadaa roog isku mid ahayn, islamarkaasina ay kala gooni yihiin. Kani waa akhtar, kana waa casaan. Sidaad u jeceshahay gurigaagu in uu u qurux badnaado, beydka Ilaahay u jeclow. Wallaahi waa ka ku anfici doono maalinka ilaa wixii aad camaliyaad sii dhigato mooye. Dhammaan haddaba ummadda muxsiniinta, ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, ummadda khayrka jecel idiga filanaya insha Allahu tacaala inaad sida ugu dhaqsaha badan leh uga soo jawaabi doontaan. Runtii dee hal qof baaba bixin karo oo marka aynu ka hadalno xaqiiq dee roog hal masaajid la dhigo hal qof baa bixin karo. Qiimihiisu marka aynu qiyaasno waa $1,800. Waa laba roog oo dee waafiya oo labadaa qaybood ee masaajidku kala yahay. Marka hal qof baa bixin kara, ama waalidkaa u bixi, waa xilligii sadaqadada la bixinayay, awlaadaada u bixi, waalidkaa u bixi, naftaada u bixi, wax kastoo aad ula baxdo wallaahi adigunbu ku anfacaya. Markaa hadal badan sii odhan maayo oo dee xaqiiqaduba waxay ku idishahay intaasi aan idiin soo gudbinay oo masaajidka waa aragtaan. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysana wixii indha arkayaan baylka gooyaana weydikaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaanaha leh.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم.
Eegno Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo culimo kale oo iyagu ka hadlaya ahmiyadda in la dhiso masaajid iyo axaadiista ku soo aroortay ee ku saabsan ajriga uu helayo qofka dar Ilaahay u dhisa masaajid Beytullaahi, beydka Ilaahay. Haddaba waa kuwan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, sheekheenii weynaa, iyo culimo kale oo iyagu ka warramaya muhiimadda ay leedahay in dadka muslimiintii ay ka qayb qaataan dhisitaanka masaajidda. Haddaba khudbadahoodaasi aynu soo qaadan doono ayaa ah xilli ay baaq ka jeediyeen qaadhaan ururinta masaajid cusub oo laga yegleelayay magaalada Berbera. Haddaba innaga oo uga dan leh ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay in dadka muslimiintii ku baraarugsanaadaan ka qayb qaadashada masaajidda, ayaa waxaanu ka soo qaadan doonaa axaadiista ay halkaasi ka jeediyeen iyo sida ay baraarujiyeen.
Way ku habboon tahay in masaajid laga dhiso, oo de intana ummada oo bilaa masaajida waxa weeya baahi weyn baa haysata. Marka iyaguna way ka qayb qaadan insha Allahu. Marka waxaynu ku dhiirigelinaynaa walaalaha inay ka qayb qaataan sidii ay wax ugu bixin lahaayeen masjidka. Baaraka Allahu fiikum wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wuxuunaynu dhiirigelinaynaa un inuu qofkii waliba wixii u heli karo, haddii ay yihiin dadka jaarka ah iyo haddii ay yihiin dadka kale muxsiniinta ahba, ay ka qayb qaataan. Inta badanna masjidku dee marka dad badani uu ku tukanaya ajrigiisaa sii badanaya. Marka waxaynu ku dhiirigelinaynaa walaalaha inay ka qayb qaataan sidii ay wax ugu bixin lahaayeen masjidka. Baaraka Allahu fiikum wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Wasalaam. Qofku hadduu dhinto camalkiisu waa istaagaya, waxaan ka ahayn sadaqa jaariya. Maanta waxaa la hubo ee waxa weeye cid waliba ay ku kalsoon tahay ee loo kala baratamayaa, waxaa ka mid a meelaha wax lagu bixiyo kow ka ah buyuudda Alle subxaanahu wa tacaala in la camiro. Waxaana camira dadka iimaanka laga helay, maalinta qiyaamo rumaysan ayaa waxa weeye camiraya, sida Allah inoo sheegay. Marka loo kala baratamo, qof waliba sheerkiisa ha ku soo darsado. Waxa weeye sheer aakhiro waa ka ugu qiimaha badan. Alla wuxuu leeyahy: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Adduunyada waxa lagu hayaa haysan waa dhammaanaya, laakiin Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday waa baaqi, aad maalintaad ugu baahi badan tahay aad heli doonto.
Waa buqacda bannaan oo la dhisayo. Qofkii ka qayb qaatana xadiiskii sheekhu sheegayay waad maqlayseen: man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Wixii aad ku darsato, sijaayad in la dhigana ha noqotay, wax sahlan ma aha. Adduunyadu micno badan ma laha. Sadaqada jaariga oo lala baxo ayaa muhim ah. Marka waxaan aad iyo aad isugu boorinaynaa, walaalayaal, sadaqaadka jaariga, naftaada iyo waalidka iyo ciddaad ula baxaysaba iyo xitaa ciddii bugta. Daawu mardaakum bisadaqa, dadkiina buka sadaqada ku daweeyo nebigu sal alla alay wasalam. Sadaqaadka jaarigayna ka mid tahay tan. Marka insha Allah waynu ka tegaynaa tana, nin walaba wax usii dhig.
Nabigeenu sala Allahu alay wasalam, qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, walow meel ay shimbiri ukunteeda ama beedkeeda dhigataba haatee, macnaa aad baa u yaraadee, Ilaahay guriga ayuu jannada ugaga dhisayaa. Waxaa markaa walaalaha muslimiinta aanu ka codsanay meel kastay joogaanba inay masaajidka ay ka soo qayb qaataan iyo madrasadda iyo markaskaaba, iyaga oo dhinac sadaqa jaariya uga noqon doono, dhinacna oo cilmi yuntafacu bihi uu noqon doono, cilmiga lagu barto ee lagu intifaacana insha Allahu tacaala waxbay ka heli doonaan, iyaguna ajri bay ku leeyihiin. Waxaa kaloo runtii Ilaahay aan uga baryayaa cid kastoo wax ku darsata inuu Ilaahay maalkooda ugu barakeeyo, inuu waalidkoodii ayagaba kaga abaaliyo, in ubadkooda Ilaahay ugu ilaaliyo.
Waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa in aynu ka qayb qaadanno af iyo adinba, insha Allah. Man bana beytan lilah bana Allahu beytan fi ljanna. Qof walbaba ha fudaydsanin, insha Allahu waa wax kaa horeynaya, insha Allah waa camal jaariya, waa waqfi, insha Allahu aan ka qayb qaadano.
Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajidda waxaa camira qof Ilaahay aakhire rumaysan. Waa buqacda bannaan oo la dhisayo. Qofkii ka qayb qaatana xadiiskii sheekhu sheegayay waad maqlayseen: man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Wixii aad ku darsato, sijaayad in la dhigana ha noqotay, wax sahlan ma aha.
Adduunyadu micno badan ma laha, sadaqada jaariga oo lala baxo ayaa muhim ah. Marka waxaan aad iyo aad isugu boorinaynaa, walaalayaal, sadaqaadka jaariga, naftaada iyo waalidka iyo ciddaad ula baxaysaba iyo xitaa ciddii bugta. Daawa mardaakum bisadaqa, dadkiina buka sadaqada ku daweeyo Nebigu sal alla alay wasalam.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shuba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.